Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta oo jimco ah oo ay bishu tahay 5-tii December, annagoo joogna magaalada Muqdisho meesha ka deganahay, waxaan rabaa laba arrinba inaan caddeeyo. Magaaladan cadowga aan rabin inay kobocdo amase ay dhisanto, dacaayado beenhay afuufahayaan. Waxyaabaha ay soo qoreen websaytyada ee gobolka in uu la wareegahayo dadka hantidooda wax ka jira ma leh, raad iyo asal midna ma laha. Waxaana ka xunnahay maaragtay fanaanka artiistaha Amiin Caamir inuu maaragtay dabinka ku dhacay. Waxaa fiican in dadku ay sharafkooda dhowrtaan iyo karaamadooda ay dhowrtaan. Haddii kale hadday noqoto fadlan ugu shubo oo dadka politically motivated waxay rabaan loo qoro, ama waxay noqonaysaa fadlan ugu shubay noqonaysaa. Meelihii miidiyahayaasha qaarkood oo sidaas ku shaqaysanaya ay ku dhammaadeen ayuu ku dhammaanahayaa. Marka waxaa la rabaa qofka artistaha inuu artiga run ka sheego, inuu been ka sheego, ama qof kasta maaragtay wixii loo dhiibto inuu iska soo qoro maaha. Annagu gobolka haddaan nahay, warqadda aan qornay waxaa ku qoran, horeyna waa loo sheegay, haddana waa la faafinayaa. Waxaa ku qoran waxaa weeye Azaan hoteelka Jub Shabeelle, dhismaha ku xiga ee Azaan ilaa iyo Sulfiqaar, dhismooyinkaas waxay ku yaallaan wadnihii magaaladay ku yaallaan. Marka waxaa loo baahanya dadkii lahaa inay dhistaan. Adduunkana waxaa waaye municipality-ga jidadka halbowlayaasha magaalada u ah lama ogola guryo iska burbursan. Waad ogtihiin safaaradaheenii waddamada ku yaalay oo dhan waxaa lagu qabsaday waxay ama gada ama dhisa ama municipality-ga ayaa la wareegaysa. Annagu marka waxaan leenahay dadkii dhista oo inay dhistaan ayaan soo dhaweynaynaa. Waxaan la wareegayna ma jirto, laakiin hadday dhisi waayaan ama ayna awooddooda ahayn, dee weligeed sidaas uma burbursanaanayso. Marka waxaan rabnaa inaan xal u helno. Xalka marka muxuu noqon karaya? Xalka wuxuu noqon karahayaa in la naadiyo oo ay lacag qaataan. Haddayna rabin in la naadiyo ee ay lacag qaataan, waxaa weeye waxay samaynahayaan, waxay la heshiinayaan shirkado meeshaas halbowlo wey, shirkaday la heshiinahayaan oo ay muddo liisa kula heshiinayaan kira ah, ayakii shirkadihii inay dhisaan, ayakuna ay ku shaqaystaan. Magaaladiina saasay ku dhismaysaa, asaguna saasay u dhis, qofka iska lahaana saas haddana ku jirtaa. Intay u dhisanto hadhow muddo dabadeed lagu wareejiyo, lacagna laga siiyo inta ay socoto, kiraduna ay uu lacag ka qaato. Sidaasaan asagiina nolol ugu jirta. Hadda asagiina qabri weeye, meeshii waxba kama helahayo, wax kama soo gelahayaan, magaaladiina wuu fool xumaynahayaa. Weligeedna saasay ahaanaysaa, awood uma laha inuu dhiso. Marka annaku xal baan u raadinayna. War sidaan tala ma noqonayso, abadiyan ma noqon karayso dhulkaan inuu burbursanaado wadnaha magaaladii, laakiin dhisa. Haddaadnaan awood u lahayna imaada, marka xal baan idinla raadinaynaa, inaad xal idinla helna ayaan isku dayaynaa. Arrintu waa sidaas. Haddana waxay ku koobnayd Azaan, Azaan ka bilow ilaa iyo Sulbiqaar, dadka magaalada yaqaana wey. Waa jiri karaan haddana magaalada dhexdeeda in loo yimaado meeshii wadna loo arko in sidaas la dhaho. Marka beenta la abuuray oo gobolkaa dhul la wareega, annaku lama wareegayno, danna kama lihin inaan la wareegno, laakiin annaka ayaka waxaan wadana in magaalada la qurxiyo oo magaalada quruxdeeda laga shaqeeyo. Magaalada quruxdeeda sida looga shaqeyn karana waa magaaladii inay dhisanto wey. Dowladda naftigeeda waxaan leenahay guryaha dowladda ay leedahay in la dhiso oo dowladdu ay dhisto, wasaaradahooda inay dhisaan. Sidaasaan wasaaradaha dhanna u canaananay oon leenahay dhisa maaragtay guryaha ay dowladda leedahay ama wasaaraduhu leeyihiin in la dhiso. Marka dadka xumaanta faafinahaya ee raba magaalada Muqdisho inay qabriyo ahaato iyo websaytyada beenta abuurahaya, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, annagu ninka ugu danqasho badan baan ahay. Qof maskiin ah ama dadka tabarta yar in wuxuuda la taabto ninka ku garab taagan baana in xoolahooda iyo xaqooda usoo noqdaan. Marka inay soo masawiraan Amiir Caamir iyo waxaan jirin oo qolo oo siyaasiyan u dan leh oo cadow ku ah magaaladan iyo hawsha aan qabanayna diidan inay ku shubtaan waa nasiib darro. Marka waxaan leenahay Amiir Caamir, sharafkaaga iyo mawhibadaada ha ku dheelin, ha noqonin qof wax lagu shubto. Hubi waxa aad samaynaysid, hubi. Markaad hubisid, haddaan xumaan samayna soo qor, laakiin markaad hubisid soo qor. Waxaadnan hubin marka ha soo qorin. Haddii laakiin lagu dhiibanayo, shaki kuma jiro inaad ku dhammaanaysid meeshay ku dhammaadeen websaytyadii iyo kuwa laaluushka ka qaadi jiray oo ku shaqaysan jiray inay laaluush ka qaataanoo ama lagu shubto kuwii ku shaqaysan jiray meelahay ku dhammaadeen ayaad ku dhammaanaysaa. Waa mahadsantihin.